War Muqdisho yaa jooga? War dadkan aad qarxisayeed baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga? War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysay yaa jooga? Waa cajaa'ib. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux mu'mina dila oo gardarro ku dila, haddana dilkiisa ku farxa, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Xadiidka Cubaadat bnu Saamit, markii intaad baabi'isood boqolaal aad baabi'isood cagta mariso, haddana aad hadasho oo aad ku dul mashxarado oo aad aayada ku dul akhrido oo aad ku faraxdo, see baa Ilahay wax kaaga aqbalaya? Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Wax lagu farxaa waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga sariigto, waa wax aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisuba ka naxo. War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay? Maxaad waad gubtay, waad qarxisay, dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aaway gaalada meesha joogteed aad u socoto kuwee waayo? Markaasaa intaad soo istaagtay miidiyaha waxaa tidhi: alxamdu lilah, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayasxawna fi lard. Ya jamaacata alkhayr, marar badan baa dadka qaarkood waxay leeyihiin, war dadkan sidaa yeelaya daroogaa la soo siiyo, ma miyir qabaan. Faham saxa maaha, hadal saxana maaha, lianna daroogada, maaddada daroogada ee jidhka daroogaysa, maskaxda daroogaysa, waxaa ka daran diinta si qallooca kuu gashaayay daroogadeedaa ka daran. Lianna ruuxa maaddada daroogada cunay mar buu miyirsadaa, laakiin fahamka diintu hadduu kugu qalloocdood ku daroogowdo, marnaba miyirsan maysa ilaa adduunka aad dhaafto. Marka diin qalloocatay, faham qalloocday daroogadiisa weeye waxa meesha ka jiree. Daroogaa la soo siiyey ruux waa miyirsan lahaa. Haddaad taariikhda akhridaanna, wax sidanoo kaleeta waa soo maray saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool ayaa janno lagu raadsaday, oo dhiiggoodii janno lagu raadsaday, oo diinta laga saaroo la gaalaysiiyey, oo muxuu ahay lagu janno tegay siday qabaan. Maxaa u malaynaysaa marka? Waa wax taariikhda horreeyey waaye. Fikirkani ma aha fikir uguba ma aha, waa fikir soo jireen oo taariikh la waayo. Cid kasta oo qaadatana dhaqankiisa waa sidaa. Ka warran haddii intay soo duuleen, tani waa Soomaali, waa Muslim, laakiin Kacbada Ilaahay intay yimaadeen oo xujaydii waa xaj, xaj wey, adduunkao dhan baa la ysaga yimid, xajkii baa la soo aaday. Xilligii muslimiintu xajka ay gudanayeen baa intay soo duuleen ayay intii xajinaysayba cagta mariyeen. Dhagixii Kacbada ee la marsanayay, dhagixii Kacbadana iyo Xajarul Aswadkiina way la baxeen. 20 sanay la maqnaayeen. Yaa waayo kuwaasi? Ma daroogaa la siiyey? Ma daroogaa la cabsiiyey? Daroogo nooc kalaa gashay. Daroogada aad fahansantihiin noocaan ahayn baa gashay oo daroogo kalaa. Aadamaha marba haddii fahamka diineed ka qalloocdo, waraabaha dad cunkiyo libaaxa dadka cunaayo waa ka daran yahay. Naxariisna ma leh, jixinjix ma leh, abayeel ma leh, insaaninimo ma leh. Gaalkaa ka yaqyaqsanaya wuxuu samaynayo, lianna fahamkii baa qalloocda. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Daawaysa leedahoo daawadeedii looma socdo.
Mas-uuliyaddeeda ciddii iska lahaydna cid la xisaabtamaysa ma jirto. Kan isagu wareersan ee dhiigga caadaystay ee dadka gubaya ee muxuu ahay ummadda baabi'inayaay, isaga waa la gartay. Aaway kii meesha dowladda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa? Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waay? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waay? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo. Madaxweynead tahay, wasiir baad tahay, guddoomiye gobol baad tahay, wixii uu ummaddan u geystayna wax jiraba ma aha. Halmaan dhowaa ma umul baabaan maqli jira. Hamaal halmaan dhowaa, war shalay bay ahayd markuu ku gubayo oo ku baabi'inayey, maantana waxaad ku sharaftay inaad jagada u dhiibtood, xilka u dhiibtood, ummadda mas-uul uga dhigto. See marka waxa weeye, maantana markay dhibaatadu dhacday intaad timaataad baroorta ka qayb qaadanaysaa iyo tacsiyada. Ma tacsiyan baad taagnaanaysaa adigaa iskale? Ilaahay baan idinku dhaariy, bal u fiirsada gaalada ah wasiiradooda iyo madaxdoodu wax yar hadday dhacaan oo uu xallin kari waayo, waa iscasilaya. Kani waxna ma qabanayo, waana soo taagan yahay. Waxna ma qabanayo, waana soo taagan. Xisaabtan male, xisaabtan male. Yaa iskale mas-uuliyaddan? Yaa iskale? Kan isagu wax baabiinaya la garayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan naxariis Allah u soo dejiyo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan, wuxuu diray maalin maalmaha ka mida nebigu sal alla alayh wasalam ciidan yar. Ciidankii markuu diray wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda hebel haddaad heshaan guba, hebel haddaad qabataan dabka guba. Ninkii markuu dhaqaaqay, ciidankii baa dhihi lahaa, markuu dhaqaaqay ayuu nebigu sal alla alay slam u yeedhay. Wuxuu ku yidhi haddaad ninkaa qabataan ha gubina ee dila, maxaa yeelay dabka sidiisaba Allaha iskale keligii baa wax ku cadaaba. Haddii la diiday gaal in la gubo, muslim in la gubo ka waran? Haddii la diiday kaneeco in la gubo, kaneeco daqsi in la gubo haddii la diiday, muslimiin la gubay ka waran? Bal ka warran adiga, daqsigaa ku dhibaya kaneecadaasi inaad disho mooyaane inaad gubto lama oggola. Kana mu'miniintii iyo muslimiintii masaajidda ka yimiduu intuu yimid buu dab geliyey, qarax buu geliyey, holac bay isu beddeshay, jidhkoodii baa kala fiiqay, waa gubay. War ma daqsigaa naga karaama roon, oo ma kaneecadaa muslimiinta ka karaama roon, oo ma mu'diyaadkiibaa ka karaama roon? Markaad muslimiinta intaad dabgelisa ay holcayaan oo waxaad aragteen iyo muuqaaladaad aragteen ka dhacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo, diintana Allaha nagu sugo, inta luusan Allaha soo hanuuniyo, amniga iyo ammaanka ummaddan Allaha u sugo, dhulkeeda Allaha u sugo, inta naxariisatay, inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaya dhib ku haysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u bogadhayo, inta lunsanee ummadda dhibka ku haysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo, intuus hadduusan hanuun ugu talagelinna Ilaahay balaayaha ku sallida ummadda ha ka qabto. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Asalaamu calaykum waa salaam muslim waay, waa calaamad lagu garto ruuxu inuu muslim yahay.
Intaasina waa ku fillay inay baraarugaan oo taxadar qaataan. Laakiin waxay iska dhaadhiciyeen wuxuu inoo salaamayo xayntiisa iyo naftiisa inay u badbaaduu rabaa, wuu ku gabbanaya. Waa dileen, xoolihiina waa ka haystay. Sidaas daraaddeed baa Alla wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. War mu'miniintii oo markaad safartaan oo safar tihiin oo dhul wax walba ka dhici karaan aad maraysaan, hubsada oo ha degdegina oo taxadar qaata. Waa canaantay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cid idin salaantay oo assalaamu calaykum idin tidhi baa waxaad tidhaahdeen ujeeddo kaluu leeyahay, markaasaad xoolihiisa kaxaysanaysaan ood ku xadgudbaysaan. Soo idinkuba sidaasoo kale maydan ahaan jirin oo iimaanka maydan qarsan jirin oo idinma soo marin, seed ugu xadgudbaysaan? Waxay ahaydba calaamada assalaamu calaykum haddaad hesheen inaad istaagtaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Maka sanadkii lixaad, heshiiskii Xudaybiya intuusan dhicin, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Maka Quraysh oo joogtay oo odayaashii iyo gaaladii magaalada ka saaray ahaa, dhibkii la ogaa u geystay, nebigu wuxuu ku yimid magaalada isagoo cumro u socda, ilaa 1500 oo ninna wata. Maalinkaana hadduu magaalada dagaal ku geli lahaa, wuu qabsan lahaa, Qurayshna wuu garaaci lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida aayadaha Qur-aanka tilmaamayaan. Heshiis adag oo qodobadiisu qallafsan yihiin oo bunuuddiisu adag yihiin baa nebiga gal la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gal heshiiska Xudaybiya, magaaladana ka noqo. Oo nimankan edabta daran ee gaalada ah ee waxay geysan lahayeen geystay, ee magaaladii nebiga ka saaray, ee Madiine kaga daba tegay, ku duulay oo intaasoo dhibaato a geystay, maanta haddaaban garaaci karoon magaalada ka qabsan karayo, maxaa u noqonayaa? Noqo. Maxay tahay cilladu? Lianna gaaladan waxaa ku dhex jira dad yaroo mu'miniina oo aydan garanaynin oo aydan kala sooci karaynin oo laga yaabayo inay dhibaata gaadho. Sidaas daraaddeed mu'miniinta magaalada Maka ku dhex jira ee laga yaabo inay dhibaata idinka soo gaadho haddaad dagaal ku gashaan, mu'miniinta intay dhibaata soo gaadhi lahayd, Maxamedow, magaalada ka noqo. Walowlaa rijaalun mu'minuun wanisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Quraysh, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Nebigu waa garaaci lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana ka adkaan lahaa sida ayadoo tilmaamaya, laakiin waxaa la tixgeliyey dadka yar ee mu'miniinta ee gaalada ku dhex nool yaan wax gaadhin. Sanadkii lixaad buu marka nebigu magaalada ka noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sanadkii toddobaadna cumruu ku yimid. Sanadkii sideedaad ayaa nebigu magaalada uu qaban doonaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muddada intaa la-eg maxaa loo dibdhigay? Dad yaroo mu'miniina yaa la ilaalinaya, dhiiggooda la ilaalinaya oo gaalo ku dhex nool.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.